رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا
خير البرايا،
رسول الله يا خير
البرايا. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تناجي، محمد معبد الوحي محمد.
رسول الله
يا خير البرايا، رسول الله يا خير.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa weyneyn iyo soo dhoweyn lasoo dhoweynayo bishii uu dhashay xabiibkeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, arday iyo waayeel dhegeysanayey kuna raaxaysanayey hadalka aadka u macaan ee kasoo burqanayay afka culimada goobta joogtay. Culimada oo ka hadlaysa soo dhoweynta bishan qiimaha iyo qaayaha badan ee Rabiicul Awal ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa habeenkii uu dhashay bulshadii qabaa'ilka isu dili jirtay, laandheeraha isu sheegan jirtay, isu xoog sheegan jirtay, casabiyaddu ay hogaaminaysay inay noqdaan qaar walaalaa oo walaalnimadoodu ay gaadho inay naftana isu bixiyaan, maalkoodana isu huraan, ka laba xaasna uu walaalkiisa kale labadiisa xaas mid u furo ugu deeqo. Maxabadda halkaa gaadhay iyo walaalnimada halkaa gaadhay iyo islaamnimada arrintaa ina fartay ayuu Rasuulullaahi Moxamed hogaaminayey, oo uu kii bulshada ku bedeli lahaa ee wixii markaa lagu jiray saa u bedeli lahaa ayuu Rasuulullahi Moxamed ahaa. Sidaa liajligeed waxaynu xusno amba aynu xasuusanno amba taariikh aynu ka sheekayno waa afdalu taariikh, waa afdalu shucuur, waa afdalu tadkira, xusuusta ugu qaaliga badan weeye.
الله سبحانه وتعالى جعل هذا النبي الكريم رحمة، لا نقول للبشر ولا للجن فقط، وإنما رحمة للعالمين. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال فيه سبحانه وتعالى: إنا أرسلناك رحمة للعالمين، صلى الله عليه وآله وسلم. فالله عز وجل جعل هذا النبي الكريم رحمة لجميع العوالم. والله سبحانه وتعالى ذكر ونبه أن وذكرهم بأيام الله. ولا شك أن ولادة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم من أيام الله. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أرسله الله للناس كافة، للجن وللإنس، إلى يوم القيامة. رسالته صلى الله عليه وسلم خاتمة للرسالات وناسخة للشرائع، فهو صلى الله عليه وآله وسلم نجاة العالم.
Dhalashada nebiga qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay marka koowaad, nebiga dhalashadiisu waxay ahayd shay aan hore u jirin oo adduunyada ku soo kordhay. Haddaba shaygaa soo kordhay ee ah dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal waxaad isweydiisaa, ma nimco soo korodhay bay ahayd mise masiibo iyo balaayo soo korodhay bay ahayd? Dee maya, waxay ahayd soo maha nicmo soo korodhay. Nicmadaasaynu ku faraxsannay oo aynu soo dhowaynaynaa. Ummadda muslimiintana aynu leenahay meel kastoo ay joogaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha weyneeyaan sidii nebigeennu u weynayn jiray. Dhalashada nebiga weynaynteeda waxaynu kaga dayanaynaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Isagaa rasuulku weyneeyey sida axaadiista saxiixa ku sugan. Wax allo wixii kasta ee diinta waafaqsan ee lagu weynaynayo, amba xaflad ha noqoto amba wax kale ha noqotee, iyaduna way bannaan tahay maadaama uu yahay shaygaasi shay diinta waafaqsan.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisu way ka duwan tahay maalmaha kale. Culummada siiradu waxay yidhaahdaan, waynu ognahayoo boosasku iyo amaakintu waxay ku sharafoobaan waxa dhexdooda ka dhaca, zamankuna wuxuu ku sharafoobaa waxaa dhex dhaca. Waxay culummadu tilmaamaan nebigu haddii uu dhalan lahaa sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan amaha bilaha kale khayrka lagu yaqaano.
Waxaa la moodi lahaa inuu khayrka bilaha kale ka kasbado xaggaa uu ka helay, laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhashay bisha Rabiicu Alawal oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sharafowday ayadu. Waxaynu markaa halkan u nimi, kow, waa inaynu Ilaahay uga shukri noqdo nicmada uu inagu galladaysay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu walaalaha muslimiinta ku baraarujinno inay u diyaar garoobaan. Waa inay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam aynu weynayno, quluubteennana ku abuurno maxabadiisa. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, nebiga markaynu weynaynayno maxaan ku weynaynaynaa? Waxaan ku weynaynaynaa wax Ilaahay uu ogol yahay oo shareecadu ay ogoshahay oo camaasha khayriyaadka Ilaahay rasuulkiisa ay ogol yihiin baan ku weynaynaynaa.
Soo kordhiyey nabigu dhalashadiisu waxay tusaale u ahayd oo sabab u ahayd mugdi badan iyo gaalnimo badan iyo shirki badan inuu Nabi Moxamed dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam inay ummaddu kaga badbaatay sabab u ahayd. Dhalashada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay sabab u ahayd ummad kala tagtay oo keeda daciifkii maxaanku dhahaa lagu tunto oo ka weyna awoodda leh uu wax maamulo oo ummaddu kala tagsan tahay inuu nabigu mudeeyey. Wuxdatul umma ayay dhalashadii nabigu sabab u ahayd sal allahu alay wasalam. Naxariistan ummaddu ay isu naxariisanayso ayay dhalashadii nabigu caleyh sabab ayay sabab u ahaa. Marka nabigu dhalashadii sal slam xayaatadeenna oo dhan ayay cumuuman ugu jirtaa. Marka waan soo dhowaynaynaa dalkeennana waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somalilan sanadkan waa sanad ballaadhan oo ka duwan sanadadii hore, maxaa yeelay sanadkani 1500 ayaa laga joogaa nabiga calayhi salatu wasalam dhalashadiisi, 1500 oo dhammaystiran ayaa laga joogaa. Liajli daalika waxaa muhiima inaan u diyaar garowno xuskaa weyn ee ballaadhan oy bulshadu ka qayb qaadato, oo shacabku ka qayb qaataan, oy dowladdu ka qayb qaadato. Marka xuskaas ayuu daaran yahay inaan ku soo dhoweyno bishaas oo iminka foodaygu noo soo haysa insha allahu tacaala. Marka
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay fadhigan aadka iyo aadka u qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayna bishii nebigeennu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan waa camal aada iyo aada u qaali ah, gaar ahaan walaalayaal hadda waaqica aynu nool nahay waa waaqicay dadkii aan nebiga calayhi asalaatu wasalaam aaminsanayn iyo gaaladii ay adduunka ay ka dhex muuqdaan. Aadna waxaa muhiim u ah walaalayaal nebiga calayhi asalaatu wasalaam inaynu isbarno oo tilmaamihii nebigu lahaa aynu iskaga sheekayno, sifaadkiisii qiimaha badnaa laga warramo, dhallinyarta soo koraysa aynu barno, sharcigii nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam uu la yimidna aynu waxa weeyaan hirgelinno, oo hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay ictiqaad intaba aynu waxa weeyaan aynu ku dhaqanno.
Waa bilmawliid ama waa Rabiicu alawal, waana bishu dhexdeeda u dhashay nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa akrama alkhalqi yaa askha alcibaadi yada yumnaaka fii juudiha andaa min addiyami, waman yakun birasuuli illaahi muqtadiyan lam yabta'is fi ddunaa yowman walam yudami. Nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa raxmaddii Ilaahay ee loo soo diray makhluuqa si guud, dhammaan makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, jin iyo insi iyo malaa'igba iyo xitaa xayawaanaadka kale oo dhan, xataa jamaadaadka, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo hadiyey bay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Bishaa uu nebigeennu dhashay iyo qadarintaa iyo weynayntaa Ilaahay aamin buu ku siiyaa sanadkaa. Wa bushraa caajilatun binayli lbugyati waalmaraam. Waxaana yacni lagu waana waa bushaaro caajilo ah oo imanayso laguna gaadhayo xaajada iyo muraadada laguna gaadhayo weynayntaa lagu weyneynayo nebigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam bishaa. Waxay culimmadu waxay isweydiiyaan dadka yacni shubhooyinka ay soo arooriyaan waxaa ka mid ah yacni bishani maba ahaba bishii u dhashay, maba ahaba, maxay tahay bisha, maxaa laga weyneynayaa? Si guud horta markii loo eego bisha inuu nebigu bishan dhashay, culimmadu si guud markay uga hadlayaan lix qowl bay geliyaan. Lixdaa qowl shan ka mida way daciifiyaan, waxay ku soo ururiyaanay yacni jamhuurtu kay isku waafaqday ka dhigaan qowlka ah wuxuu dhashay bisha Rabiic Awal buu dhashay.
Waxaan ognahay, walaalayaal, maalmo kale oo munaasabaad islaamiya in la xasuusto. Tusaale ahaan, hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka ay gaadho, waxaan ognahay in culimmada xataa dadka munkiriintahi in ay ka sheekeeyaan oo khudubta ay ku soo qaataan oo maalmo gooniya u khasisaan fawaa'ideeda, sidii ummadda loogu baraarujiyo qiimaha ay lahayd. Waxaan ognahay bisha Ramadaan markay gaadho, qaswatulkubraa, in xataa dadka munkiriinta ahi ay maxaan ku dhahay toole khudabta iyo mawaacidda iyo maxaan ku dhahay toole ay ku khasisaan, iyagoo ummadda ku baraarujinaya qiimaha ay munaasabaadkaasi leeyihiin.
Nabiga sal Allahu calayhi wasalam weyneyntiisa Ilaahay baa weyneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamaya Qur-aankiisa kariimka: "Warafacnaa laka dikrak." Nebiga Ilaahay oo waxaan kor u qaadnay dikrigaaga iyo xusidaada. Ka sheekaynta nebiga, walaalayaal, ka sheekaynaynana innagaa ku sharafoobayna, innagaa ku darajoobayna, Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa inaynu ku helaynaa. Nebiga sal Allahu alayh wasalam dhalashadiisana waa nicmo aad iyo aad weyn weeyaan. Qur-aankayna nagu sugantay inay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqno: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Dhammaan marka waxaan isugu bishaaraynaynaa, aynu ku faraxsannahay, aynu soo wada dhoweynaynaa bisha nebigu dhashay sal Allahu calayh wasalam. Nuxibuka yaa rasuul Allah baan leenahay.
Sidoo kale waxaa goobta laga qaaday qasiidooyin ay ku luuqeynayeen culimada maadixiinta ah.
يا ربي يا سميع دعانا، يا ربي بلغنا نزور. يا رب تغشانا بنوري، يا رب حفظناك وأمانك. يا رب واسقنا جنانك، يا رب أجرنا من عذابك. يا رب.
سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحزين، فيك يا بدر تجلى فلك الواس العسير. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. في معانيك الأنام قد تبادت حيرين، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
Kariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.